Haddii Ilaahay dumar iyo ciyaal oo aadan gacan u qaadi karin Ilaahay kaa adeejiyo, waa markanoo kale weeye. Tolkay Mareexaan arrintan waa ku ceeboobeen. Fadlan muuqaalkan isgaarsiiya, weliba especially gaar ahaan beesha tolkay Mareexaan side curadkii Daarood iga gaarsiiye. Fadlan waa idinku xujo, muuqaalkan iga gaarsiiye. Arrin baa dhacday gunnimaha oo D5 dhexdooda aan weligeed ka dhicin. Kuwaas martiyaan tolku dee waa lasmartiyi karaa, laakiin waxaan aaminsan anigoo Cabaas Madaniya in deegaan waliba oo reerka Daarood leeyahay inaan u leeyahay baan aaminsana, oo aan habeenna aanan marti ku noqon karin. Waxaa shalay dhacday arrin fool xun. Tolkeenna waxaan rabnaa inay dhegeystaan oo maqlaan. Mareexaan Sade, nin dhalinyara oo Dhulbahantaa oo Sharif Ceryaamo la yidhaahdo, oo dhalinyarada waxa weye hadii la kuurayahay baraha bulshada waxa weye ku jirta kamid a, oo weliba qalaso, oo ayaa muddooyinka ku dambeeyey wuxuu ku sugnaa carro Mareexaan, gaar ahaan gobolka Galgaduud, Balanbala dheh, haddii la kuri Caabud Waaq dheh, deegaanka adu Mareexaanka Galgaduud buu joogay. Markii uu halkaa tegayay, hawlo isaga u gaara ayuu u tegay. Muddo badan buu joogay, dadkii buu dhex galay. Waktigii la oran jiray marti waa ka baxay, martidu waa wiig, 3 beri, 4 beri wey. Laakiin anagu waxaan u arkaynay inuu gurigiisa iyo deegaankiisa, guri Daarood u joogo. Waxaa dhacday arrinta markaa foosha xunaan rabaa inaan usoo gudagalo. Naaga laygu yiri waa Habargedir iyo caruura dhaleen Mareexaana baa malaha waxay arkeen muuqaalo uu duubay oo xilligii Wagardhaca iyo nimanka la yidhaahdo Habargedirta, weliba Saleebaanku islaynayeen, uu baraha bulshada Mareexaanka ka taageeray oo ka bubuuniyey, maadaama platform leeyahay TikTok. Intiiba marka naago Habargidira ay ka xumaadeen oo Mareexaanku qabo hoteelku deganaa. Horta shalay ilaa doraad maalmahanba waa lagu wareegayey. Waxaa la lahaa, "War muuqaal ka sar, haddii kale waa ku dilan." Hadda isaguna Cabud Waaq buu joogaa. Wuxuu lahaa, "War maanoo Cabud Waaq joogaa qof Habargidira wax i yeeli karaa?" Dee kalsooni buu qabay. Arrin markaa foolxun baa dhacday shalay, isagoo markaa goor makriba oo hoteelkiisi jooga oo dee nin dhalinyaro waktigiisa iska qaadanaya ayay tay dabada kasoo mareen, gaadeen qacad, waxa weeye dacaska, waxa weeye madiyaha, waxa weeye digsi, waxa weeye alaab aduu dumar iyo ciyaal baa laga adeejiyey. Mareexaan iyo haddii ala Habargeedis dhalaya. Waa gobonimuu sameeyey, tallaabo uma qaadin, gacan uma qaadin. Marka ay waxaa la dhacayaan uu duubayo, tay tay baa u xidhan, tay tay baa u xidhan, 15 qaada baa u xidhan. Gobonnimadu wuxuu ilaalinaya gobonnimada Harti, gobonnimada Dhulbahante, gobonnimada haddii ala kuuran yahay Maxamed Garaad Bahar Rasame, inaan la odhan waa nin boqortooyadiibaa gabdho iyo ciyaal intii laga adeejiyey waxa weye gacan u intaasu ka cararay. Gobonnimuu sameeyey. Arrinta marka layaab kale waxa weeye, meesha waxaasi ka dhacayaan waa uhdi Mareexaan weeye, waa Cabud Waaq. Cid walba waa arkaysa, lagama falcelin. Hadda maogta lagama falcelin. Arrintaas waa arrin fool xun oo ceeb ah. War nimayow Mareexaanow, dee ninkan deegaankiisa mooday inuu joogee, waxaan haddaydan idinku raalli ka ahayn, absolutely de adduunyadu accidentiga waa dhacaa, khaladku waa dhacaa, laakiin dabatag waa jiraa, waa laga daba tagaa. 24 saacadood baa kasoo wareegtay, tallaabana lama qaadin. Wiilka dhalinyarada gefka iyo dabdarada iyo lahanada loo geysta lagama raali gelin. Booliiskii Caabud Waaq wuxuu soo xiday caruurtii iyo wixii dumarkii, wixii de adugu maxaysadii buu soo xiday. Gabdho markaa Dhulbahantoo deegaanka degan oo qaar badan lagu qabo ayaa ka falceliyey oo dhiigu qaaday oo dagaalamay oo yidhi, "Naloo soo saaro wiilkayagi baa naloo adigu maogta." Marka Mareexaankii aan ka doonayna wiilkii inay xaal mariyaan oo ay ka raaligeliyaan oo ay ka dheeyaan wixii gaadhay, maxaa dhacay? Maanta u yimaadeen, hal qodob bay igu yimaadeen. Halka qodob waxa weye, waxaanu kugu nimaadeer iska raalli how inaad caruurta iyo maatada iyo dumarka naga noo soo daysid ee booliisku naga xiran. Ninka nabaraa ku yaala, ninkani gacan ma qaadin, dumar iyo ciyaal baa laga adeejiyey, dhulku waa dhul Mareexaan. Qodobkaasi maahan qodobka abaareen inay ka hadlaan kuwii haddii alla kuuri booliisku soo qabtay iyagoo dembi faraha kula jira, deegaankiisi jooga, oo dee waxa weye qofka hadusoo deegaan meesha ku iska martiya. Dee qodobka Mareexaan looguma fadhiyin. Mareexaan waxaan leeyahay, nimay nima tolaynaha, orodkii Daarood baa tihiin. Waxaanay ma run bay idinka tahay?
Waxaana ma dhabaydi ka tahay mise waad yeeryeeraysaan? Tolkayow, waxba isu qari mayno, tol baynu nahay, runtaan isu sheeganaa. Arrintaa waad ku ceebowdeen. 24 saacadood baa kasoo wareegtay, wax tallaabaa oo laga qaadeen absolutely ma jirto. Ninkaasi ciil ma qabeen haddii rag soo weerari lahaayeen, laakiin dumar iyo ciyaal iyo caruur iyo balaayo iyo wax maxaysataa oo bermageeda oo aadan gacan u qaadi karin oo dhaqan inuu gumaynimo da waxaa loo baahnaa meesha uhdi Mareexaan bay ahayd in tallaabo laga qaado, laakiin taas ma dhicin. Tolka waxaan leeyahay, aniga maanta Laascaanood wiilka Mareexaana jooga waxaan aaminsanaya inuu marti ku hayn, deegaanna ku yahay, dhulkiisina ay tahay. You can imagine maanta magaalo Laascaanood la yidhaahdo ama carro Dhulbahante in wiil Mareexaana gabdho annaga noo dhaxay oo idoora intay suuqa ku jiijiidaan inaanu daawan lahayn, maydala tahay? Ma dhacdeen. Midda kale de waxa weeye, haddii la guuraya dumarka aad qabtaan iyo ragga malkiina maxaa isu keeni karaa? Midda kale, magaalada Caabudwaaq la yidhaahdo ma magaalo Mareexaanba mise Habargedir baa qayb degtan? Ma Habargedir baa qayb degtan? Taana waxa weye in la kala cadeeyo u baahanta. Sababta waxa weye, Habargedirtu hadda anagu isma haysanaba, waayo maxaan Habargedir isku qabsanaaba? Dhulka waxay ka dhacena dhulkoodii ma aha. Waxa sameynayana waxa weye haddii la kuuraya da waa dumar, dumarkaasna waxa weye waa dumar rag Mareexaana u dhaxay. Sabab marka Habargedir loogu eedeeyo meesha ma taalo. Dembigaasi cidda dul saaranta waa idinka weeye. Mid kalena waa idiin sheegaya, Habargedir meel walba waxay ku faanayaan annagaa dilay Cabudwaaq, annagaa ka adibna, annagaa waxa weye waxaan ka dambayna. Waxa wiilkaa lagu haystana waxa waa taageerada idinka taageera weye ee garab istaagay. War sidani waa gurnimo weye, sidani waa gurnimo. War miyaa laydin martii jirin? Alaysa minkum rashidun rashiid. War miyaan idinku jirin? War wax cid waxaan ka damqata horaan idinku sheegay, Laascanood iyo carro Dhulbahante kama dhacdeen wiil Mareexaana in gabdho noo dhaxay annaga iyo carruurtooda ay ugu candhaafaan, ma dhacdeen weligeed. Maalin dhaweed wiil Mareexaana xabsiga kasoo dhexadlay, 2 bilood buu xidhnaa. Nin uu jiidhay gaarigiisa ku jiray baa xidhay, xaq banuu ku lahaa. Markuu TV ka hadlay ilaa ismadeeda baa ka hadlay. Gobonnimo heerkan ku gaarnay baa idiin sheegaya. Magtii lagu lahaa tii laga bixiyey waa la sooriyeeyey oo la dhaqaaleeyey oo si goonnimo loola dhaqma iyadoo gacan dowladeedu ku jiro. Maxaanu ka cararayna? Maxaanu ilaalinayna? Gobonnimada D5 baanu ilaalinayna iyo gobonnimada Daarood Ismaaciil. Idinkuna hal wiil baad hayn kari laadihiin. Maaha kaa keliya maaha, Mareexaan kulaas Canood iyo carro Dhulbaantay waa dhulkooda, way degan yihiin, si sharaf loo gobonnimada way ugu nool yihiin. Wallahi inaan kan Mareexaan Dhulbaanta loo kala garanay wiilka Mareexaan carro Dhulbaanta ku nool. War Mareexaano maalkaa wiil baad hayn kari weyd oo weliba garaadkiiya oo weliba de waxa wey hadii la kuura masaalix iyo wanaag idin kula joogay oo waa arkay kuwa buubuuninaya. Fiiri arrinta dhibka waxa weye, war accident waa dhaca afxumada hadda fiiri Mareexaankii halkay ka falcelin lahay meel walba cayb, wiilkaa yare buuran baa ka xaji qaatay wiilka Dhulbahante, way ku faanayaan afxumo. Waxba nooga daran baa anaga afxumada nooga daran. Hadduu waxa weye la soo baxo oo toddoba la dhaco oo samayn kare magton baa la isweydiin lahaa. Laakiin maxaysta iyo haddii alla kuri dadka bermageedada xaasha wujuud gacanteeda waa ka xaaraan wey. Shariifna waan ugu hambalyeynaya sida gobonimada leh, wixii ragnimo lagu yaqaanay ayuu sameeyey. Raggu waxaa la yidhi haddii alle war ninka naag baa dishay, haddii aad ka cararti war naag buu ka cararay. Hadda fiiri, haddaad gobonnimo ka raacdid aruu ka baqay bay kuleeyihin. Gobonnimadu waxa weeye dumarka, caarka, caruurta barmigeeda inaan gacan loo qaadin. Sidii raganimo ay ku jirtay oo gobonnimo ay ku jirtay ayuu sameeyey. Intaa uu duubeyn haddaanu duubi lahayn ma dhifka iyo gefka loo geystay buu qarsan lahaa? Waa maya wey. Shariifna gobonnimadaa iyo raganimadaas uu sameeyey waan ugu hambalyeynaya. Maanta arrintani haddii carro Dhulbaanta ka dhici, bal ka warrama maalinta dhow arrintii wiilka Mareexaan, TikTok, babali fikradii Mareexaan, Facebook, meel walba, YouTube-ka, wiil Mareexaana Dhulbahanto maxaa sidan maogta, meel walba reerkayga Dhulbahanta la qeylinay. Hadda ninkaasi xaq baa lagu lahaayo, dowlad baa gacanta ku haysatay, nin buu dambi ka galay, nin buu waxa weye qaaniya diyo haystay, si gobonimo labaa loo hordhameeyey, hawshan loo xaliyay. Haddaba arrintan maanta haddii ka dhici laha carro Dhulbahante, waxa maanta arrinta dhacday ee Shariif Ciryaamo ku dhacday, wallahi billahi tullahi meel walba Facebook, meel walba leefa Mareexaan ahaan lahaa.
Tolka waxaan leeyahay, sidan gobonimo maaha. Midda kale, su-aal baa idin weydiinaya: may nimankii gobta ahaa ee Wagardhac, may nimankii gobta ahaa ee reer Siyaad Mareexaanow, hadday xitaa qolo idinkeeda kamid ah ay khaldameen, xitaa miyaanan jirin qolo ka dhiidhiida oo magacii Mareexaan xitaa at least, ila meesha la oran maayo kanaa reer Dalala, kanaa Wagardhac, kanaa reer Siyaada dhasa maarin lama oranayo. Mareexaan waa Mareexaan baa laleey, maogta? Ma la waaye cid taas xitaa arrintaa ka falcelisa? War sidani waa gunnimo weye tolow. Nimankaa weliba Mareexaan, weliba Wagardhac iyo reer Siyaad oo niman goba gobniman ku oga, waayo aqoon fiican baan uleeyahay. Waxa weye haddii alla kuuraya, waxaan leeyahay arrintaasi hadda waxaad kaga falcelisaan baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ka aamustaan oo aad muudka ka gashaan oo aad ka falcelin weydaan, that means waxay ka dhigantaa raalli baad ka tihiin oo waad kula socotaan. Oo taasi maxaa imaanaysaa? In qof damoo Daarooda carra Mareexaan uusan imaan, inaad dib laydii martiin baad imaan doonto. Sharif Aryaama lacagna idinkama baahnayn, xoolana idinkama baahnayn, dhaqaalana idinkama baahnayn. Nin Ilaahay wax siiye weeye, waa nin garaada weeye. Wuxuu idinku yimi hawluu ka lahaa maalmihii hubka ee Caabud Waaq, haddii la kuuran yahay hubka la furtay, hubkii hawshiisi ku jira. Markii dambena waxaan rabaa halkaa inaan saxo. Markii dambe uu rabay inuu soo baxaan, ugaaskii guuda Mareexaan bay wada socdeen oo u tegay oo malaha dee haddii la kuuran yahay meelaha safaro dhulka Mareexaan ku marayay ayay ugaaska raaceen, ugaaska la socd. Anigu ugaaskaan ku ogeynba arrinta. Ugaaskana fariin baa halka maray. Waxaan leeyahay, ugaas, arrintaasi si walba waa kuusoo gaadha. Waxaan rajeynaya arrintan in adiguna wax ka qabatid. Ugaaskaygii baa tahay, xurmo iyo sharaf baan ku haynaa. Arrintaas oo ceeb weeye ka dhacday dhulkaas, weliba magaalada Caabud Waaq, weliba waa uhudi Mareexaan. Arrinta ugaas ka falceli. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, marka la weerarayo ka hor way soo waceen, muuqaalada Habargidir ku cayda ka saar, war ka saari maayo kuwi. Hal fiiri handadaada iyo hanjabaada ninkaa lagu hayay, bal ka waram, Ilahay bay ku dhashay edab darada, bal fiiri. Marka ninkaasi intaba waxa weye haddii Alla ku leeyahay dee gacan waa u qaadi karayo, waa soo afjari karayo, madaxuu kala dhici karay bastoolad, laakiin gobonimada iyo garaadnimada iyo waayo haddii uu gacan qaadi lahaa, fiiri, example baa idin siinaya, haddii uu gacan qaadi lahaa waxaa la odhanaa ninkii Dhulbahantay garaadkii wuxuu gacanta u qaaday haddii Alla kuri wiilal gabdha Habeer Gadiira iyo caruurtoodii Mareexaana gunni uu sameeyey. Maantana markuu gobonimada sameeyey meel walba waxay marayaan wiil yaroo naasaleh oo buuran oo ligu waa Mareexaan bay meel walba wareejinayaan, wiilkanaa ka dambe. War waxaas waa gunnimo warayaal, war waxaas waa gunnimo wey, war waxana waa gunnimo wey. Waxaad Facebook iyo TikTok iyo meel walba aad baranaysaan, war waxana waa gunnimo wey. Wax lagu faana ma ah, wax intii cimaamad la qaato xaa laga bixiyo wey, la xoshoodo. War gobonimada sidaanu naqaani miyaa laga bedela? Gobonimadu sidaanu naqaani miyaa laga bedela? War sidana gobonimo maaha, gobonimada ka raaca tolkayo. Waana idin canaananaya, tolkay baa horta idin sheegaya si aan uga dhiidhiyey wiilka Mareexaan Laascaano maalinta dhaweed muuqaalka duubay iyo kuwa ku noola ee deegaankoodii ee gobonimada ugu nooliyay baanu doonaynaa qof kastoo Daarooda inuu dhul kasto dhiifafleeya inuu gobonimo ugu noolaado. Waxaana waa gunnimo wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Wagardhac iga gaarsiiye muuqaalka, Wagardhac muuqaalka iga gaarsiiye. Galabta 5ta galabnimo gawaadii dagaal oo qabaala baan diray oo aan amray oo isi Khaatumaa waxay imaan doonaan soona saaxa imaan doonaan. Waxaan idinka codsananaa wadadaa intaa dheer madareew inaad ninkaas soo dhaafisaan insha Allahu tacaala. Intaas baanu idinka baahannahay, intaa kale anagaa ku filan insha Allahu tacaala. Qabaalaan diray, technican diray ilaa 10 gaadiidka dagaalka. Gaadiidkaas caawa ayuu ku beegan yahay Saaxo. Ninkaasna halkaas ku kala wareegana insha Allah. Tolkayow, waxa weeye intii ka falcelisana waa arki doonaa insha Allah gudnimadaa dhacday iyo gafkaa dhacday. Waayo de waxaan carra Mareexaan bay ka dhacday, Mareexaan bay ka bilaabataa ku dhamaata. Habargedir no, Habargedir ma haysano anagu. Habargedir hadii la kuri carra dhul aan leenahayn anaga nagu waxa weye naguma weereerin oo dumarkoodi iyo ciyaalkoodi naguma weereerin. Carra Mareexaan bay waxaana ka dhacay, Mareexaan bay arrintaas dul saaranta. Marka waxaan idinka codsanayaa, gaadiidka dagaal baa idiin imaan doona, ninkaasay doonayaan garaadka la wareegaan insha Allahu tacaala, si nabad le ninkaasi gacanta noogu soo geliya insha Allah. Tolow haddiise wax gaadhaan oo dee wax ku dhacaan oo dhibaata gaadho oo carra Mareexaan dhibaata ku gaadho, dee mas-uuliyadda idinkaa qaadaya, absolutely mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Lakin wixii saaxa ka sokeeya, ciidamada aan anagu diray ee dabaabaadkaas baa soo kaxinaya, waa idinka xillaya tolkayo. Waxaan idinku soo gabagabay, tolow isqabta oo runta isu sheega oo gudnimada waxyaabaha magaca guud ee tolkeen Mareexaan iyo curadkii Daarooda waxa weye liidaya, tolkayo ka dhiidhiya oo ka falceliya, ha aamusina. Haddaad aamustaan, that means raalli baad ka tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, khayr baan idin rajeynayaa.
Maaha xumaan iyo waa canaan uun tolood, waa canaan tolaad wey. Arrintaa xalay dhacday waa ka xumaadaan runtii Cabaas ahaan. Marka